Iiraan, Israa'iil iyo Imaaraadka iyo qaybo badan oo Bariga Dhexe ka mid a xalay lagama seexan. Haddii aad adiga seexatay, nidaamkii Israa'iil ay isku hallaynaysay, Iron Dome, warbaahinta oo dhan waxa ay tabinaysaa in nidaamka Netanyahu wax u tari la'yahay. Gantaalada Iiraan ayaa sidii roobka ugu dhacaya gudaha Talaabiib. Wararka ay tabinayaan Aljaziira iyo warbaahinta caalamka oo dhan, waxaa la xaqiijiyey in 20 ka mid a dadka Yuhuudda gudaha Israa'iil, magaalada Talaabiib, lagu dhaawacay in yar ka hor, iyadoo qaar kalena meydkooda la geeyey isbitaalada gudaha Israa'iil. Qodobada aanu barnaamijka idinku hayna waxaad ku maqli doontaa wasaaradda difaaca dalka Qatar oo sheegtay tirakoobka rasmiga ilaa iyo hadda inta gantaal ee dalkeeda ku dhacay iyo diyaaradaha droneska. Wasaaradda difaaca dalka Qatar ayaa sharxaysa oo aan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale wararka hadda soo dhacay waxa ay sheegayaan Burj Khaliifa ugu dambayn inay Iiraan la heshay gantaalkeedii. Hoteelka shanta star ee ka mida hoteelada caalamka ugu qaalisan caawa holiciisa ayaa baxaya. Airportkii Dubai International Airport Terminal 3 waa uu ku daayey. Qaybo ka mid a Imaaraadka, gaar ahaan Dubai, waxay dhinac uga eg tahay caawa sidii Qaza oo kale. Iyana macluumaad cajiiba ayaan idinkaga diyaariyey. Ugu dambayn, Shiicada Bariga Dhexe ee caalamka oo dhan caawa waxa ay ku hanjabayaan haddii ay rumowdo Ayatullah Cali Khamenei in la dilay, waxa ay leeyihiin dhammaanteen saqiir iyo kabiir dagaalka waanu ku jirnaa. Iyana sheeko cajiiba ayaan idinkaga diyaariyey. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowno nidaamkii difaaca ee sida weyn Israa'iil ay iskugu hadlaynaysa ee loo yaqaano Iron Dome. Waxba waa uu qaadi la'yahay caawa. Ilaa iyo maanta intii uu bilowday dagaalkii shalay soo bilowday, socday ilaa xilligan aan idinla hadlayo, nidaamkii waxaa la leeyahay qaar badan oo gantaalada waa uu qabtay, laakiin muuqaalada iyo wararka ka imanaya gudaha Israa'iil waxa ay sheegayaan in Talaabiib, Jerusalem iyo qaybo ka mida dhulka Falastiiniyiinta laga haysta waxaa toos ugu dhacay gantaaladii Iiraan. Iiraan waxay isticmaalaysaa gantaalada casriga ah ee awood u leh inay ka leexdaan nidaamka difaaca. Waxay isticmaaleen gantaal u goynaya Iron Dome, tan oo mar kale muujinaysa halista Israa'iil wajahaysa. Xaaladdu markay halkaa marayso, warbaahinta Israa'iil waxa ay warinayaan oo ay soo bandhigeen, weliba ILTV ayaa soo bandhigaya, telefishinka ugu afka dheer gudaha Israa'iil, waxa uu leeyahay waxaa ka imanaya magaalooyinka Israa'iil ee kala duwan. Waxaa weliba cajiiba droneska Iiraan iyo gantaaladu hal mar inay hawada Israa'iil gelayaan. Dhinaca Iiraanna waxaa ku socda gantaalada iyo duqaynta ay sida wadajirka u tuurayaan Maraykanka, Britain, Germany iyo Israa'iil. Waa afar. Iiraan keligeed ba ha dagaal ku jirto, inkastoo Xuutiga caawa ay ku dhawaaqeen inay dagaalka gelayaan, Xisbullahna la filaya inay kusoo biirayso. Lama garanayo cidda kale ay kusoo biiri doonto. Dalalkii Bariga Dhexe ma yaqaanaan dagaalka meel ay uga baxaan. Iiraanna ma kala saarayso Israa'iil iyo Imaaraat, Israa'iil iyo Qatar, Israa'iil iyo Cumaan, aan idhaahday Jordan, ma kala saarayso, isku mid ayay u tahay. Cumaan weli may aadin oo si toos umay gelin, laakiin Israa'iil waxa ay Iiraan waxa ay sheegtay in ay beegsan doonto, sida ay hore u ballan qaaday, dhammaan goobaha laga soo weeraray. Bal dhinaca Imaaraadka aan ku geeyo oo xaaladdu ay ku xun tahay. Ugu dambayn, Burj Al Khaliifa maanta waa uu sigtay, gantaal ayaa meel u dhow lagu dhuftay. Ugu dambayn, Iiraaniyiinta in yar ka hor xilligan barnaamijkan duubayo waxay gantaalkooda la heleen Burj Al Khaliifa. Waa meesha ugu quruxda badnayd Imaaraadka. Caawa dab ayaa ka kacaya, holaceeda ayaa baxaya. Deegaanadii u dhudhowaa waa laga qaxay. Dad aan qax aqoon ayaa qax la bartay. Airportkii weynaa ee caalamiga ahaa, Dubai International Airport, caawa isna qiiqiisaa baxaya. Terminal 3 waxaa la arkayay muuqaalo cajiiba oo ka imanaya dadka oo kala ordaya. Dadku way kala cararayaan sidii inay saacaddii khiyaamaha dhacday. Meelo ka mida Imaaraadka Carabta waxay u ekaatay sidii muuqaalada Qaza laga soo duubi jiray oo kale, inkastoo Qaza 2 sano oo dhibaataa ay ku dhacday oo burburtay oo aan lagu mithaali karin, haddana Imaaraadka caawa wax weyn baa gaaray. Jumeera iyadana saasoo kale waa ay gubanaysaa. Xaafadaha Imaaraadka dadku caawa ma seexanayaan. Lama garan karo gantaalka iyo droneska Iiraan meesha ay ku dhici karaan. Ma waxay ku dhici doonaan hotel five star sida Burj Khaliifa oo kale? Dadkii deganaa caawa way ka qaxeen.
Habeenkii waxaa lagu seexdaa dhowr kun. Waa meel markaa degays xitaa diyaaradaa ku geenaysa. Diyaarad garoon uu leeyahay, korkiisaa garoon lagu degada leh, albaabadiisa wejigaagaa furay. Macnaha waa meel loo diyaariy luxury, raaxo. Ma dego ilaa nin milyaneera maahane, nin ciyaar ciyaar, qof caadiya, qof aan khadayn maan, qof kale ma degaayo. Sheekadii caawa la iskaga daba yimid. Weliba Iiraaniyiintu waxay cajiib ku yihiin, waxay beegsadeen Dubai, xaruntii ganacsiga. Weli Iiraan waxay leedahay waxbaa sii harsan, la isma gaarin. Imaaraadkuuna baranayaa. Qatar dhanka kale, aan Qatar kuu soo leexiyo. Qatar caawa afkay furatay. Wasaaradda difaaca dalka Qatar waxa ay sheegtay in dowladda Islaamiga ee Iiraan ay ku soo weerartay dalka Qatar 65 gantaal iyo 12 drone, taas oo macnaheedu uu yahay in uu burbur badan gaaray dalka Qatar. Inkastoo wasaaradda difaaca dalka Qatar ay sheegtay inta ugu badan gantaaladaasi iyo daroonadaasi in nidaamka difaaca dalka Qatar uu qabtay, laakiin Qatar hadda waxa ay filan kartaa daqiiqad walba dhibaato weyn oo gaari karo. Ilaa ay hadda dhaawac aada u fara badan ayaa lasoo tabinayaa, laakiin dhimashada inta ay warbaahinta sheegayso waxay maraysaa saddex qof. Dhinaca Imaaraadka tirada rasmiga lama hayo. Imaaraadka Carabta intaan idiin gudbinin iyo macluumaadka kale kasoo cusboonaaday, bal aan idinla wadaaga in yar wasaaradda difaaca dalka Qatar oo sharxaysa inta lagu soo weeraray, siduu weerarku u dhacay iyo waxa iyaga Iiraan kala gaaray.
الصاروخية المتكررة والقادمة من الجمهورية الإسلامية الإيرانية وعدد من طائراتها المسيرة، والتي استهدفت عدة مناطق في دولة قطر. كما تؤكد الوزارة أن القوات المسلحة رصدت عدد 65 صاروخا باليستيا و12 طائرة مسيرة قادمة من الجمهورية الإسلامية الإيرانية على شكل موجات متتالية، حيث تمت أول عملية رصد للصواريخ في تمام الساعة 11 صباحا و39 دقيقة اليوم السبت الموافق 28 فبراير. وتشير وزارة الدفاع إلى أن التعامل مع التهديد تم فور رصده ووفق خطة العمليات المعتمدة مسبقا، مما نتج عنه إسقاط 63 صاروخا وعدد 11 طائرة مسيرة قبل وصولها إلى أهدافها. إلا أن مع كثافة الهجمات وتعدد اتجاهاتها، فقد وصل صاروخان باليستيين إلى قاعدة العديد القطرية.
Waay, taasi waxay ahayd wasaaradda difaaca dalka Qatar oo sheegtay in intaasoo gantaal ay kusoo weerartay dowladda Islaamiga ee Iiraan. Dhinaca kale, war deg dego hadda mar kale soo dhacay. Iiraan xilligan aan kula hadlayo waa waqti dambe, Soomaaliya ay u tahay xilliga suxuurta ay soo dhodhowdahay, Geeska Afrika guud ahaan, Ingiriiska waqti dambe ay u tahay, Maraykanka adaana la wadaagi doona waqtigay ku tahay. Wax yaable ayaa dhacay mar kale. Garoonkii Imaaraadka haddana mar kalea la garaacay. Markii hore maaha, mar kale afar qof ayaa ku dhaawacmay ayaa leeyahay markan garoonka diyaaradaha Dubai, halkaas oo ay ku dhaceen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan, sida ay xaqiijisay warbaahinta rasmiga ee Dubai oo sheegtay dadka dhaawaca inay ka tirsan yihiin shaqaalaha garoonka, xilligan ay socdaan dadaalada gurmadka degdega ah. Caawa garoonka haddii laga dhoofi jiray, ambalaasya caawa ka dhex shaqaynayo. Flight-yadii way joogsadeen. Dalalkii Khaliijka hadday saan ku socdaan, khasaaro weyn baa gaarayso. Billions baa la khasaarayaa, billions, bilyino. Ilaan Imaaraadka oo kale dhaqaalahooda ugu badan wuxuu ku xiran yahay travelka, dadka soo gelay, sii baxaya, ganacsiga, dalxiisayaasha. Wixii waa la iskala tegay caawa iyo isbuucan. Waxay leeyihiin khubarada dhanka dhaqaalaha, hadday Iiraan saan kusii socoto, hal isbuuc keliya hadday saan kusii socoto, dalalka Khaliijka afkay madax la gelayaan. Weliba waxaa kaaga daran, Iiraan waxay leedahay gantaaladeenna meeshii rasmigeed weli ma gaarin, la isma gaarin. Intee u socda ma garanaysaa? Ceelasha shidaalka la gubaya. Bariga Dhexe waxbaa ku socdo. Israa'iil, Netanyahu, nidaamkii Iron Dome haddii caawa sidaan uu sii ahaado oo wax laga qaban waayo, waa in nidaamyada kale ee Maraykanka casriga ah loo keenaa. Ma waxbay u tari doonaan nidaamka Iiraan? Gantaaladooda ma ka badbaadi doonaan? Iiraan baa waxaa lagu eedeynayey oo la lahaa nidaam difaac oo kugu filan ma haysatid. Bal ka waran haddii hadda Israa'iil sidii ay haysato Oo toos ay ugu dhacayaan Tel Aviv iyo Eilat iyo magaalooyinka kale Israa'iil gantaalada ka imanaya Iiraan. Waaya saaxiibada qiimigalow, qodobka markaynu meesha uga gudubno, wixii warara kusoo kordhana la soco channelka. Daadan kusoo biirina kusoo biir. Toos baan idiin update garaynana, idinla socodsiinaynaa. TikTokeena, Facebooka, YouTube-ka Kow Somali Media ayaad kala soconaysaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa Shiicada Ciraaq, Lubnaan, Yemen, meel kasta ilaa Suuriya, dhammaan caawa waxay leeyihiin waxaan sugaynaa oo keliya intuu ka xaqiiqoobayo ou dhab ka noqonayo warka tilmaamaya in Ayatullah Cali Khamenei la dilay. Haddii warkaas uu dhab noqdo, dee ilaa hadda warbaahin Israa'iil baa sheegayso, Iiraaniyiinta war rasmiya lagama hayo, inkastoo uu soo xoogaysanaya warka tilmaamaya in Cali Khamenei la dilay. Laakiin nimankan Iiraaniyiintu waa niman cajiiba. Waxa uu Cali Khamenei sii sheegay haddii la dilo, Cali Larjaniya ayaa sii bedelayo oo waa sii socotaa sheekada. Waxay leeyihiin uma istaagaya dagaalkan qof ama laba qof la dilay, dagaalkuu sii soconayaa. Dagaalkan waxaa la tilmaamayaa inuu noqon doono dagaal daba dheeraado oo waqti dheer ku qaadan doono Maraykanka iyo xulufadiisa iyo Israa'iil. Haddii taa ay dhacdana, waxay macnaheedu noqonaysaa dhaqaalaha adduunku inuu saameyn doono, isu socodka, travelka, dadka cumrada aaday, dadka xajka aaday, dadka socday, waxaasoo dhan bay saameynayaan, dadka fasaxyada u joogay, dadka meel aaday, cid walba. Midda kale, xiliyadan oo kale markay tahay, sideedaba maalmahan oo dhan ba waxaa la tilmaamaya dagaalka inuu dhici karo. Qadartu way qoran tahay, laakiin xilligan marka la joogo lama safro. Safaradu khatar badan ayay leeyihiin ee dadka qaar ma kala soocaan xilligay xiisada jirto iyo xilligay xiisada jirin. Isku soo duub, gantaalada Iiraan waxa ay hadda ku dhacayaan dalalka Khaliijka. Xilligan aan kula hadlayo, warbaahintu waxay toos u tabinaysaa in gantaalada Iiraan ay Israa'iil kusii socdaan. Waxaa la arkayaa hawadii oo isbedelayso oo guduud isku bedeshay, iyadoo aysan jirin wax maaragtay rasmi ah oo nalal ah oo daaran, ilaan hawadiiaba qasanba. Iiraan gantaaladeeda ma ahan kuwa nidaamka Israa'iil, sida ay warbaahinta sheegayso, difaaceeda uu awoodi karayo inuu hakiyo. Waxaa la iskugu imaan doonaa wadahadallo? Uma muuqato. Dhinaca kale, war degdego hadda inana soo gaaray intaanu barnaamijka duubaynay, waxaa la leeyahay Jordan mar kale caawa gantaalada Iiraan ayaa iyana ku dhacay. La soco, Jordan waa goobaha sida weyn Maraykanka iyo Israel looga taageero. Inay Jordan ku dhuftaanna waa arrin kale oo muujinaysa inay xiisadu meel halisa maraysa. Saaxiibada qiimiga lahow, wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaynu iskula eegi doonaa oo aanu ku dul istaagi doonaa, laakiin waxaa shaki ku jirin inay xaaladdu meel adag maraysa. Waxaa jiray wariye ka tirsan warbaahinta Israa'iil oo ay.